Twitterka haddaa aragteen X barta uu ku leeyahay Elon Musk, gabar waxaa jirta niow TikToka live soo furataa oo say wallaahiya oo comedian, comedy bay samaysaa, dadkii ka qoslisaa, she's cool. Gabadha qof baa commentiga wuxuu ku weydiiyey Elon Musk war ma ka haysaa xaaladiisa caafimaad? Wuu xanuunsan yahay, caafimaadkiisu waa xun yahay. Tablet bay haysataa marka tabletkeedii bay soo qaadatay, sawirkiisii ma aqaan ma pagekiisay gashay, sawirkiisay dadka tusaysaa, dhulkay ka taagtay. Wuu fool xun yahay, mar dhow wuu dhimanayaa, malakamoodkiiba albaabka ku garaacaya, wax noocaasay akhrisa gabadhu, waana TikTok live. Macalinka ma aqaan ma loo duubay adigu videogii gabadhii waa laga duubay videoga, Twitterka lasoo dhigay, 30 milyan baa daawatay. Dhaandhaankan hiidkaa gaaray, gabadhii sawirkeedii buu soo qaatay, dagaal waayo kula haatan, this is war. Gabadha sawirkeedii buu soo qaatay, uu soo post gariyay, waa arki kartaan commentiyada digaha la iskaga dhiga. Say wallaahida English ku hadli jirtay oo reer Maraykan ee social media isticmaali jirtay ama dee Ingiriiska degano, adigu English ma ku hadashaa? Dagaalkan waa inaa gashaan. Ninkan indhuhu noo shitayba hayaantan oo dhan Soomaalidu saaranya. Gabadhu 80% waxay ku hadlaysaa Soomaali, 20% English ku hadlaysaa. Markaa isaga ka dhaasaysa waa loo geeyay, daaqada oo geliyay. Siyaasado badan baa marka meeshaas dhinac socda. Waa aragteen Soomaalida businessyadoodii, daycareadoodii in albaabada lagu garaacayo, kaamirooyin laga duubayo. Inkastoo Soomaalida laftirkeeda waxaa la ii sheegayay, waxaa jiray islaan Soomaaliya, waa laisbaarayaa, waa laisdabageliyaa bay tiri. Businesskeeda intay gashay albaabka oo xiratay bay soo jebisay albaabkii. Waxay tiri dukumentiyadii iyo faylashii wixii dhan baa laiga xada. Booliiskii baa yimid, meeshii baa la baaray, albaabkii tiri waa la jebiyey, businesskayga laga gala baa la baara. Waxaaba soo baxday albaabka in gudaha laga soo jebiyey. Ayadaa soo jebisay miyaa? Ma ogi. Waa aniga hadda gurigaygaan ku jiraa, albaabkayga haddii banaanka laga soo jebiyey iyo anigu haddaan gudaha ka jabiyo ama qof kale guriga ku jira hadduu gudaha ka jabiyo, isku mid maaha, moogta. Baxarkii adduunkii gashay waa tanaa. Say wallaahi yararka ahayd buu Twitter ku cerceyrsanaya, uma doodi karo. Gabar yaroo say wallaahiya oo dhowr iyo 20 jira, collegekay hadda ka baxda, hadday graduate garaynaysaa baa umalaynaya, baa waxaa ceyrsanaya Maraykan kuwii ugu taajirsanaa ama dunidaba. Dowlad difaacan kartana ma hayno. Dhiiqadana gabadh ma naqaan yaa geliya niyo qofka. I think waxaa umalaynayaa kan su-aasha weydiiyey baa duubay, Xkaa la geeyey videogii. 30 milyan ba, 29 million buu maraya. Odaygana stress baa ku dhacay, Elon Musk stress baa ku dhacay, wuu wareeray. Heer wuxuu marayaa uu robot ka dhigta naag, aaduu usu wacay, Soomaalidu uu daba dhigtay. Waa kubad kudhiigle, asaa duubanayaa laga yaaba. Ya war caan ma noqon laa. War gabadha adreeskeedii iyo informationkeedii, privacygeedii dhan baa la keenay. Wax kalena maahana, waxaan u malaynayaa Soomaali xunoo iimaan laaba inta xoogaa la siiyey soo jaajuusay. Maxaa caanima cariir bay ku jirtaa, iyadoo college kasoo baxdaa gaari la marsiin karaa. Dadkan waa cunsuriyiin, soo mogdi. Wallahi haddii la rabo waa la dilaya, laakiin gabadhu waa inay hesho. Gabadhu wax kale ma samayn. Dad baa iisoo qoray, gabadhu maxay samaysay? Gabadhu Elon Musk bay ka dhaansata. Mar dhow buu dhimanayaa bay tiri, waa oday duqa, wuu fool xun yahay, malakamoodka albaabka nagno ka siinaya tiri. Intaasay tiri, waa intaa intuu ka xanaaqay. Dhimashaduba ninkan diidayaaba. Mana haysato support, ma haysato. Soomaalida waa in la gaarsiiyo videogan. Haddaba marka fiiriya dhalinyarada tviyada iyo dhalinyarada dee streamerska ee lifefka soo gala. Ninkan waa in istaagga laga rido si toos ah, hal iska celiyo. Wuu caytamayaa Donald Trump, ti waa kaga qaylisiisan odagaan xunkaa ee laclacaaya kartoomada wasa ee Elon Musk ee gabadha yartaa 19 sano miyay jirtaa mise 20 sano bursanaya ee pagekiisa soo geliyay ee intaasoo milyan oo qof, 30 milyan baa daawatay, ceyrsanaya ee ku haya waa kula dagaalamaya. War wuxuu waa qiimo beelebe. Soo ninka adduunyada ugu taajirsanaa maahan wax saa u hadlaya. Waxaa laga dhiga marka gabadha ha loo hiiliyo. Candhaa kaa dhaansaday. War candha niyo, candha ma barataan miya?
Candho ma barataan miya? Candho 2 sano, sanad ku dhawaad hadda meeshaan wuxuu ku hayaa waxbaa la xirayaa iyo Khaalid Mullaan xirayaa iyo Khaalid Mullaan tarxiilayaa iyo maxaa tahay niyo? Adigii baa hadda Ingiriiska ku rafanayo, maxkamad lagaaga yeeray. Adigii baa nolosha cariiri ku jira, adigii baa xayaatu kalab ku jira, adigii baa maantas lagaa washishaayo, salaanta lagaa qaadan. Xorriyad ma haysataa niyo? New York xagee ku qaadatay? Qol baad ku qaadatay 2 mitira, qol 2 mitira baa ku qaadatay. Anna 300,000 oo qof meelay joogtaan ku qaatay, 300,000 people meelay joogtaan ku qaatay. Ninkaa dhalinyarada ay adduunyada u kuftay noloshu, maasha Allah, dee cisada iyo sharafka loo hayo oo meeshii lagu arkaba salaanta aan layla dhaafin, lagu istaagin, leeyahy wob islaamkii baa maanta meesha yimide baan aha. Adigana cid kale iska daay, macaa faamilkaaga kaa mushiso, salaanta kaa qaadanayo, caruurtaadi baa kaa qaxday. Qof faamilkiisi ka carareen oo ay ka faanayaan baa raba inuu annaga nagu xoqdo kaar, waxbaan samaynayaa iyo waxbaan dabagelayaa iyo waxaan arkaya video uu leeyahay buuq baan ku fura. Dacwadda uu walaal sheegayo waa buuq aan ku furay. Station Muuse qaraxyo aadan lahayn ha sheegan. Buuqaas aan ninkaas kala hadlayay wuxuu ahaa habar xuno Ingiriiska joogta oo waraaqo soo qorqortay, kaasay ahayd. Aniguna alxamdulilah sharciga waa aqaanaa, lacagaan isku difaacana waa haystaa, lacagaan isku difaacana waa haystaa, ruleka iyo waxaan xaqa u leeyahay sharcigana waa aqaanaa. Sidaadoo kale jaahil laa yaqra' walaa yaktuba maahi. Waa ku ogahay TikTok dadka isticmaala Khaalid Mulla ugu nacabta. Ummadda TikTok isticmaasha Khaalid Mulla ugu nacabta. Sababta ma taqaanaa? Anigu waa ku bahdilaa. Aduu ciyaalo yaryaraad ka caqli badisaa, laakiin ninka ku bahdilay ee kee caqli badiyey ee ilaa maalinkaa TikTok timid kuliyadii uu ku yasayay waa aniga. Ninka aan weligiis qolkaaga inta yimid daaqadda kuusoo qabsan waa aniga. Ninka kugu khasbay inaad qolkayga timaadid oo daaqadda iga niikis waa aniga. Qofka iska dhaadhicin adoo iska dhaadhicinaya lacagtaada kaarkaaga inta xoqday aad baad usoo diraysa, hadhowna blockta dabada kaa geliyo ku yiri bax bastar iyo baastar ku dhal waa aniga. Qofka weligaa aadan ka dhaadhacsiin karin hadaf iyo siyaasad aa wadatid ismi. And that's why anigo carada iyo ciilka badan oo waqtigaaga 60% Khaalid Mulla aa u gelisid. Hal mid baana kuu sheegayaa, dagaalkayga waa ku jabaysaa. Maalin baan dagaal kugu soo qaada, akoomadaada ilaa Maraykan, xawaaladihii wixii oo dhan baa banaankaa keena, pages dhan baa soo qorta. Waqtiga ayaa ku geliyey, maxaa igaga bedeshay? Sanadkii hore ahayd 2026 baa la marayaa. Maxaa kuu shaqeeyey? Maxaa bedeshay? Waan dacweynayaa TikToka, lacag buu xaggaa ka helaa. Haddaan ku leenaha lacag baan helaa, maxaa ka bedeleysaa? Hooyadaa lacagta la siisa annaga. War isdajiniyow, maskiin yaroo ducufaayo qol ku xiran baa tahay niyow, dhusuqlaa wasakhlaa taha deertiya. Dukaanka inta tagtid weli ma soo adeegan kartid. Markaasaa laandheere hawadaa freshka qaadanaya rabtaa inaad la challenge garaysid. TikTokna waan kugu bahdilayaa, adduunyada intaa nooshayn ciriirigaasaa ku jiraysaa. Waxba annaga hanugu kharaarin candho, cimrigaaga xabsi baad ku dhamaysata, aan dowlada ku gelin, adaa isgeliyey candho. Kaana annaga nagu kharaarin. Marka dhalinyaradan maxay u faytaamaysaa, u badraamaysaa, u laandheereynaysaa, u labisanaysaa, iyo makhaayadaha kafeega ragga ugula cabisaa baa ka xuntaa kugu taagnaato. Marka waa ka xuntaa, noloshayadaa ka xuntaa, maxaa ka bedeleysaa? Laakiin mid caroo maarata yiraahda oo Yemeniya oo Sacuudiga ka dhaansada oo fiidiyada shactirada lagu soo qaqaato, candho waan ku leenaha, kaale wax naga bedel. Maskiya maskii ku dhalay, orod kuwa yararkaa sheegatada ay haybta aniga ila sheegtay taleefanada ugu jir. Anigu maaha niyo, anigu boqortooyada madaxa laga goynaya niyo, reerkaan aha niyo. Qofka laga dilo reerkaan aniga weeye, qofka meesha reer ku matalo waa aniga, qofka Soomaaliya o dhan isku watana waa aniga. Dulli baa taha niyo, habar gidir baa sanka kaa qabsataa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, kurtuma aruuray Khaalid Mulla wax kama bedelaan.